Yidhi Maxamed Nuur Fadal ha ka baxo biyaha reer Isaaq, biira biiruhu ha ka baxo, in Binu Haashi oo baaqiya hadhi. Wixii Binu Haashi maanta difaaca qaranka iyaba u taagay in Dawacaaley laga reer Sheekh Isxaaq lixda gobolba ha gurmadeen oo salaadiinta iyo dadka lagu xasuuqay Dawacaaley si deg deg ah uga jawaabay. Ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada feeyiga habeennimo iyo feeyiga maalmeed ha galeen, ha la difaaco dalka. Argagixisada iyo waxa Al-Shabaabta loogu yeedhay iyo daarooliisanka lagu saleeyay ha laga soo aftiro waddanka. Saaka halkan waxaan ka dirayaa, insha Allah bismillaahi kariim, baaqaan caadi ahayn oo deg dega, insha Allah bismillaahi kariim, oo ku salaysan xasuuqa iyo gaadmada iyo garabidaxaynta laga sameeyey magaalada Dawacaale ee meesha ee degmada Xarshin hoos timaada ee gobolka Faafan, ee lagu xasuuqay salaadiinta iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo ciidanka aan waxba galabsanee markay waabariisteen lagula waabariistay. Waxaa lagu saleeyey daarooliisanka ee loogu soo gabaday shaadhka Nayuu Booliska. Waxaa lagu sheegay ee dhuluqdhalaqyada ee daarooliisanka ee dhabartoogtayaasha ee Al-Shabaabta iyo argagixisada iyo ay ku jirto ee ku mutaaba ee uu soo diray ninka la yidhaaho Cabdi Cagjar, ninka cagaha googo'an ee bedelay in inay ninkaasaan baaqu dirayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiir Haashi, nabadoonnada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn ee ugu tunka weyn nabadoonnada gobolka iyo degmada, insha Allah bismillahi kariim baan waxaan u baaqayaa lixda gobol ee Somaliland, hadday salaadiin tahay iyo hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday ciidamada madanigaa tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo hadday salaadiinta iyo cuqaashta, in si deg dega looga jawaabo waxa aan la aqbali karayn, aanaan aqbalayn, aqbalina doonin ee gaadmada iyo xasuuqa ku salaysan ee ka dhacay magaalada Dawacaale. Waxaan kale oo baaq u dirayaa kuwa degaanka Soomaalida degan ilaa Qararo, ilaa Hayo Bari, ilaa iyo Xarshin, ilaa Faafan, ilaa Qarbidaare ee reer Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo inta la halmaashaa meel alle meelay joogto. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim haddaanu gobolka Sanaagana calooshaannu idinkala jiraa oo cuudkaannu idinkala jiraa oo caqligaannu idinkala jiraa, cududaannu idinkala jiraa. Waa imanaynaa, waxaynuna kaga jawaabaynaa tallaamo lama huraana oo lagama sheekeeyaana oo lama taabtaana. Waxaynu ku dhufanaynaa axdigii bay jebiyeen oo dadkii mageydada ahaa ee salaadiinta ahaa ee cuqaasha ahaa ee nabadda waday ee xaaladda damdaminayey ayaa maantana laga dabageeyey dadkii maatada ahaa ee la xasuuqay. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Sanaag Bari ee Dhuur Madare iyo Biyoguduud, iyo ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB, yay idin hoosaasin odayada koofiyad baclaha ah ee aan cidi diran ee madax dhaqameedkii asalka ahaa ahayn. Madax anigaa waxaan ku magacaabanahay oo lay doortay 2002dii afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha bariga Somaliland. Nimaan aniga ahayn kama hadli karo degmada Cerigaabo iyo Ceelafweyn iyo Garada. Yay idin hoosaasin, waa idin hoosaasinaya. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa odayaasha Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil. Waxaan la hadlayaa ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis ee T6 iyo SSB. Ka feeyigaada odayaasha xunxun ee TV-ga qabanaya. Maanta ka hor weligay ma ahayn madax dhaqameed ee idin hoosaasinaya ee ku habsaamay guryaha hoostooda, kuwii cararay maalintii laysu soo weeraray oo magaalada Cerigaabo hoobiyaha lala dhacay ee daba ceeriyeed ka baxay ee daala ka baxay ayaa magaaladii intay soo galeen u sheegtay inaanu ka nahay madax, inaanu dadka kuwii dadka dufaacayay ee hoobiyaha ka badbaadiyey, biikaeenka ka badbaadiyey, argagixisada ka badbaadiyey, kuwii daaha dabadiisa ka toogtay ciidamada qaranka ka badbaadiyey u hanjabaya. Waxaanu idinku dhufanaynaa, idinku daraynaa Al-Shabaabta iyo huwanta. Dibirooti aanu qarni hore loo arag baana idinku dhacaya haddaydaan ciidamada faraha kala bixin, kuwa qaranka iyo kuwa madaniga ah. Kuwaana intaasaan u diraya. Waxaan leeyahay guulaysta ciidamada qaranka Somaliland ee kamaandawsta iyo kuwa gurguurta iyo kuwa booda iyo kuwa taangiyada rida, iska ilaaliya, yay idin gaadin, yay idin gaadin huwanta. Oo baaqa ha u joojinina uu soo diray Jaamac Baadi, ninka la yidhaaha Jaamac Baadi aan dhiggiisa ahay ee gala dagaalka ee Nairobi ka hadlaya, ee intuu soo qaatay 1.3 milyan oo dollar ciidamadii Laascaanood kula dagaalamay ee ku xasuuqay oo dadkii Laascaanood ee walaalaha ah iyo ciidankoodii iska hor keenay, maantana dadka Sanaag Bari doonay inuu iska hor keeno, ee argagixisada intuu daarooliisanka uu ku saleeyey iyo kacaankii oodh farihii siyaa tababaray ee Eritrea iyo Qatar laga keenay Sanaag Bari soo tubay, ee yidhi dadka walaalaha ee biyaha wada cabaya ee deriska ee wada dhashay ee wax kala galabsan islaayo dhabarka iska toogta. Ha dhegaysanina ninka la yidhaaho Jaamac Baadi.
Gala dagaalka ina Maxamed Cali Kaarshe ha dhegaysanina, diida hadalkiisa. Waxa uu sheegayaana wax laabta jiro oo baadilka iyo qowlka waafaqsan maaha. Nabadda uu ku baaqaya, nabadda annagaa ku baaqayno lahayn war ha la isdaayo. Dadku waa walaalo, waa isdhaleen, waa isdhaleen, ha la isdaayo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku gebagabaynayaa reer Sheekh Isxaaq lixda gobolba ha gurmadeen oo salaadiinta iyo dadka lagu xasuuqay Dawacaalay si deg deg ah uga jawaabay. Ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada feeyiga habeennimo iyo feeyiga maalmeed ha galeen, ha la difaaco dalka. Argagixisada iyo waxa Al-Shabaabta loogu yeedhay iyo daarooliisanka lagu saleeyay ha laga soo aftiro waddanka. Annaguna waydin garab taaganahay, hadday cuud tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday cudud tahay, ganacsato iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Inta biyaha reer Sheekh Isxaaq ee saafiga ahi way inta kale aan biyaha reer Sheekh Isxaaq ahaynina. Wuxuu yidhi Maxamed Nuur Fadal ha ka baxo biyaha reer Isaaq, biira biiruhu ha ka baxo, in Binu Haashi oo baaqiya hadhi. Wixii Binu Haashi maanta difaaca qaranka iyaba u taagay in Dawacaaley laga jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa intaa wade.